Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya gaaray magaalada Garbaharey si uga qayb gala shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Garbaharey. Warkaa waxaa Garbaharey inooga soo diray wariyahayaga Maxadiin Macalin Cabdulle MCC.
Wafdigan uu hogaaminayay siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo kana soo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Garbaharey. Bulshadii soo dhoweysay siyaasiga ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro Garbaharey, waxaana siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo bulshada la hadlay uu marka hore ka warramay ujeedka u yimid Garbaharey iyo siduu ugu faraxsan yahay qaabka loo soo dhow.
Ehlu sharafka maanta isu xilqaamay inayna soo dhoweeyaan oo gobolkayagii iyo ciiddiyadii hooye iyo Garbahaarey oo taariikh dheer leh nagu soo dhoweeyaan, guud ahaan ururka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, salaadiinta, maamulka degmada Garbahaarey, geesigii Imaan Caddow, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Daahir, ganacsadaheenna weyn oo runteedaan ugu farxay 4ta bilood ugu dambaysay midnimadoonka, iyo dhammaan ragga hareerahayga taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku nimid baaqiinni. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa dhammaan intii isu xilqaamtay oo gogashaa sharafta leh oo Midnima Wan loo bixiyey u addimaysay, isu xilqaamtay, noogu yeertay, annagana aan ka ajiibnay, inuu Ilaahay cimrigooda dheereeyo, sharafna ka siiyo.
Garbaharey ayaa lagu wadaa in dhowaantan uu ka furmo shir wadatashi ah oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo ganacsato deegaanka ah si loo qaato go'aan wadajir ah oo ku salaysan siyaasadda gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, Garbaharey, gobolka Gedo.